Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa afraad, Walter iyo wiilkiisa waxay soo doonteen gaarigiisii uu Walter shilka ku gelinayay, waana la dayactiray. Markii bannaanka loo keenay waxaa loo kala sheegay waxyaabaha laga beddelay iyo cilladaha laga xalliyey. Waraaqadaha ayaa laga saxiixday si uu u qaato. Kan gaariga cillad bixiyey isaga ayaaba keenay gaariga. Walterna markuu gaariga furay wuxuu ku dhex arkay koofidii uu caanka ku ahaa. Intuu ka soo saaray ayuu weydiiyey kii gaariga dayactiray inuu ka iibsanayo. Si uu uga qaato wuxuu u sheegaa in $50 oo keliya uu iska bixiyo. Wiilkiisa wuu la yaabanaa waxa aabbihiisa uu ku hadlayo, maadaama gaariga hadda lagu dayactiray $1,900. Isna uu rabo keliya in $50 uu ku iibiyo. Walter wax kaluu damacsan yahee, nooc gaari oo baakad ah ayuu soo qaatay, wiilkiisana kiisii hore ayuu iska watay. Si Junior uu uga farxiyo, isna wuxuu u soo qaaday isla noocii gaariga ee maalin dhoweed laga celinayay. Way isgarab dhigteen iyagoo aad ugu faraxsan. Lydia si baas ayay u welwelsan tahay, waxay xitaa soo xiratay labo kabo oo aan islahayn. Iyadoo iska fadhisana Mike ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay in marti ay u soo socoto. Xilli kale ayay filaysay, balse 30 sikin ayay u soo jireen. Waa bahankii ciidankiisa, xafiiska ayay u soo gudbeen, kadibna wuu isbaray, waxayna u imaadeen inay xiraan qof qaybta bakhaarka ka shaqeeya, dhanka bakhaarka ayayna u soo waday. Qofkay raadinooyin ayayna meel kore ka tustay, isla markiina garbaduub ayaa loo xiray. Wuxuuna si kulul u soo fiirinayay Lydia. Orod ayaa xafiiskeeda ugu soo laabatay, intay xirtay ayay kabaha iska saartay, barkinta ayayna ku qayla qarsatay, isla markiina Mike ayay wacday, iyadoo ka cabsi qabta in kii hadda la xirayay uu hadlo, maadaama uu si xun u soo fiirinayay. Mike waxaas welwel kuma haysee, wuxuu u ballan qaaday inuusan ninkaas waxba sheegayn. Lydia waxaa cabsida ku abuuray in ciidanka DEA oo tiro badan ay xafiiskeeda ugu imaadeen, si la mid ah qaybta bakhaarkan ay aad u fiirfiirinayeen. Kii hadda la xirayna wuxuu ahaa qofka keliya ee muslimiinta qarin jiray. Mike-na inuu nin cusub u soo dirayo ayuu u sheegay, wuuna ku jaray. Skyler oo imaatayna in guriga gawaari cusub lagu soo baakimay ay aragtay. Markay cunteynayeenna, Walter iyo wiilkiisa waxay iskugu faanaan nooca gaari ee uu wato. Balse Skyler jawigaas kumaba jirto. Walter iyo Junior faan dheer kadib, Walter wuxuu ugu faanay inuu gaariga oo socdo kala wareejin karo, hadduu rabana uu barayo. Markay Skyler indhaha ku gubtayna wuu ku booday, walow Junior uu qasbayey. Intaysan seexan, Walter wuxuu Skyler u sheegay in gaariga uu soo iibsaday ay ka soo qaado hadiyad dhalasho oo uu naftiisa u hibeeyey. Juniorna uu isaga u gartay. Kadib wuxuu u doonay qayb ka mid ah lacagtii uu soo shaqeeyey in hawshii uu ku laabtay markay weydiisayna. Walterna kulaabashadiisa wuxuu sabab uga dhigay inuu rabo inuu dib u soo celiyo lacagtii ay Ted siisay. Skyler waxay u soo jeedisay in carruurta ay geeyaan iskuul xanaano. Walterna wuu la yaabay maadaama Junior iskuulka uu hal sano oo keliya uga dhiman yahay, aysanna suurtagal ahayn in xilligan uu xanaano aado. Canugtana 8 bilood ayay jirtaa, qof xanaano la geyn kara ma aha. Skyler qorshe kale ayay degsatay, fulinteeda ayayna garan la'dahay. Dhammaadka qaybtan ayaana ku arki doonaa qorshaheeda. Walter warkeeda inuu meel u socdo wuu dareemayaa, haddana kuma caddayn karo. Wuxuu u qabaa in weli Skyler ay la murugoynayso arrinka Ted, balse waxbaa u dheer. In waxaas oo dhan wax laysku mashquuliyo ahayn ayuu u sheegaa. Kadib wuxuu u soo jeediyey in xaflad dhalasho ay u dhigto oo ay dad casuunto. Subaxii markay quraacda usoo dhigtay, Junior ayaa hooyadiisa ku dhahaa waxbaa dilowday. Walterna inuu isaga samaysto ayuu rabay. Maadaama ay dhaqan tahayna, iyada ayaa saxanka ku muujisay da'da uu gaaray oo 51 sano ah. Junior halka wuu yar yahay markuu ku qabsadayna, isaga intay mid dheer ka soo qaaday ayay ku beddeshay. Hankana, Gustavo iyo kuwii la shaqaynayay ayuu inta ku muujistay. Kii maanta lasoo xirayna sawirkiisa waa lagu soo daray. Wuxuuna aaminsan yahay in ninkan iyo Gustavo uu qof kale u dhexeeyey, wuxuuna ka shakisan yahay Lydia, isagoo qiil uga dhiganaya inay cabsanaysay, sidoo kalena kaba kala jaan ah ay wadatay. Kadib kan ayaa u soo galay, isagoo weydiinaya meeshuu kiiska marinayo iyo goorta uu soo gabagabeynayo. Hankana weli waxbaa ka kala dhiman, wuxuuna aaminsan yahay inuu bannaanka joogo nin kuwan uu soo xiray isku afka dhigaya. Mike ayuuna uga shakisan yahay, waana sida saxda ah. Maadaama aan si fudud wax looga soo saari karin, wuxuu qorsheynayaa in Mike uu qolo daba dhigo. Sidoo kale magaalada Merty ayaa dib ugu soo laabatay, walow aysan badnayn. Waana isla intii Walter iyo Pinkman ay kariyeen. Hankana wuxuu uga shakisan yahay ninkii Gustavo wax u karin jiray in qof kale uu maalgelinayo. Kan wuxuuba u malaynayay kuwa lasoo xirxiray inuu ku jiro Heisenbergaha. Kadib Frank banaanka ayuu soo aaday, maadaama kan uu rabay inuu Hank si gaara ula hadlo. Wuxuu marka hore uga mahadceliyey shaqada adag ee uu kiiskan ka qabtay, wuxuuna rabaa in isaga uu El Paso ku laabto. Sidaas darteed, xafiiskan qof maamulo ayuu u baahan yahay, wuxuuna kula taliyey inuu waraaqadaha codsiga booskaas gudbisto. Hankana wuu la dhacay fursaddaas loo soo bandhigay, waana tallaab wanaagsan. Wuxuuna hadda kadib la socon doonaa kiis kasta oo inta soo gala.
Hankana si degdeg ah ayuu u aqbalay. Kuwanna markay wax kariyeen, Walter wuxuu Pinkman ka codsadaa in howshiisa uu u qabto maadaama loo dhigayo xaflad dhalasho. Pinkmanna wuu ka yeelay, dhalashadiisa ayuuna ugu hambeliyey. Walter markuu guriga imaaday wuu istatoosiyey isagoo xaflad filanaya. Markuu albaabka soo furayna wax qaylinayaba ma laha. Junior oo TV iska daawanaya ayaa meesha fadhiyey. Hooyadiisa markuu weydiiyeyna jikada ayay ku jirtay. Waxayna qorshaysay in Hank iyo Mary ay casuunto, jikin ayayna u samaysay. Hank iyo Maryna waa kuwan. Hank Mary aamusnaanteeda uma bogin. Markuu wax weydiiyeyna waraa soo riixooyay, inay hadashana ma rabto. Markuu su'aalaha ku badiyeyna in qof ay ka ballan qaaday ay u sheegtay inaysan hadlaynin, qofkana uu Walter yahay. Hank wuxuuba u qaatay in laga hadlayo in Walter uu laba mobile leeyahay. Maryna sidaas ma ahee, Skyler uu wax iiga sheegay ayay ku dhahday. Inuu sheekada ka dabageeyey markuu weydiiyeyna way ka diiday. Kadib guriga ayay imaadeen, si fiican ayaana loo soo dhaweeyey. Markay casheeyeen, Junior wuxuu ugu faanaa xawaaraha uu gaarigiisa cusub ku kaxeeyey. Kaftan dheer kadibna Junior aabihiis ayuu dhalashadiisa ugu hambeliyeeyey, si la mid ahna Hanka dalacsiintiisa. In si tartiib ah uu gaariga u wado ayay kula dardaarmeen, wuuna ka tegey. Skyler way iska mamaqan tahay. Hank iyo Mary inay sheekada kusoo daraan ayay isku dayaan, balse jawaab fiican ma siiso. Kadib way ka agkacday. Walter wuxuu labadan uga sheekeeyaa sanadkii lasoo dhaafay iyo halgankii uu la soo maray kansarka iyo qalliinkii ka dambeeyey ee uu gelayay. Skylerna barkadda ayay iska dul taagnayd, iyagana way iska kaftamaan. Walterna wuxuu uga mahadceliyaa siday ugu dhiiriyeen inuu xanuunka la tacaalo iskana daaweeyo. Sidoo kale Skyler ayuu meesha uga mahadceliyaa kuna ammaanaa siday usoo garab siisay. Skyler waxayba bilowday inay dharkeeda biyaha la gasho iyadoo jawigana uu qabow yahay. Mary oo hor aragtayna uma jawaabto. Skylerna se u socotay ayay quustay. Biyaha ayayna isku dhex haysay. Cabaar kadibna Walter ayaa usoo booday kana soo saaray. Lydia meeshan oo korontada laga maamulo ayay imaatay. Waxayna rabtay inay demiso korontada ay ku shaqayso kaamirada. Dhowr jeer oo isku dayday kadib, ugu dambeyn kaamirooyinka bakhaarka way demisay. Waxayna bakhaarka ka furtay Pinkman, Mike ayaana u soo diray. Lydia cabsi badan ay qabtaaye, yaa ku soo diray? Mike ku soo diray magaciis, magaciisa labaad sheeg. Su'aalo badan ayay Pinkman hordhigtaa. Isna wuu uga wada jawaabay. Kadibna wuxuu ku dhahay diyaarad ayaa New Mexico kaga imaaday. Haddana 900 oo mayl oo dhulka ayaa isugaysaa. 14 saac ayayna igu qaadanaysaa. Ee wixii la ii soo diray itus. Kadib waxay keentay meeshay tiilay fuustada metlamiinta. Meel fog ayay saarnayd. Pinkmanna forklift ayuu soo qaatay. Markuu fuustada meel dhexe soo marsiinayay ayay calaamad ku aragtay, inuu joojiyo ayayna ku amartay. Iyadoo iska dhigaysa in ciidanka ay GPS ku dhejiyeen fuustada si ay usoo dabagalaan. Hankana in waxaan oo kale Skyler uu horey u arkay ayuu Walter weydiiyey. Balse waa markii ugu horreysay ee ay sidan dhacday. In isfahamwaa uu ka dhex jiray ayuu u sheegay. Hankana Mary ayaa ii sheegtay balse iima faahfaahin ayuu ku dhahay. Hank hadday xaaladda adag tahay, wuxuu u soo jeediyey in qof kale uu Skyler kala hadlo. Walterna wuxuu la yaaban yahay waxa sidaan oo dhan Skyler ay u samaynayso. Mary oo dhanka Skyler ka imaatayna waxay u sheegtay inay seexatay. Mary waxay soo jeedisay fikir ah in carruurta ay iyaga ka wadaan si labadooda ay u wada hadlaan ugana heshiiyaan khilaafkooda. Walter sidaas xal uma arko, sidoo kale in carruurta ay dhib badan yihiin oo ay mashquulinayaan ayuu u sheegay, balse Mary way ka go'an tahay. Walterna intuu fikiray ayuu ku dhahay, fikraddan adi ma lihide, Skyler ma kuu soo dhiibtay? Maryna in Skyler ay hawsha wadato ayay u sheegtay. Kadib Walter qolka ayuu usoo galay, wuxuuna u sheegay in Mary uu masaasadaha u dhiibay, xafaayadna ay waddada kasii marayaan. Juniorna uu telefoonka kula hadlay una sheegay, dood dheer kadibna uu ka aqbalay. Walow beri uu dhar uu soo doonan doono. Carruurtana hadda sidaad rabtay way naga fogaadeen, ee inaadan hurdayn waan ogahaye, say wax u jiraan ii sheeg. Skylerna in carruurta inta xataa ay ku soo laabtaan ma rabto, iyadoo aaminsan inay halis tahay. Walterna markuu ku dhahay meeshaan meel ka amni badan ma jirto, Skyler waxay soo xasuusisay maalinkuu qaybta hoose ee guriga ku barooranayay. Maalmo kadibna ay imaadeen laba nin oo rabta in qoyska ay laayaan. Walterna hadda qofkii i daba joogay waan iska dabareebay ayuu ku dhahay, laakiin Skyler kama dhaadhacdo. Maadaama uu meedkarinta ku laabtayna, Walter in hawshiisii hore iyo tan ay kala duwan yihiin ayuu u sheegay, iyada ee carruurtana aysan shaqo ku lahayn. Kadib intuu istaagay ayuu ku dhahay, barkadda waxaad isugu tuuraysay miya si carruurteeda aad aniga iiga badbaadiso? Markuu usoo dhowaadayna way ka carartaa, iyadoo ku leh carruurteyda guri kulama noolaanayo, darooga kariya dadka dhibaateeya, sidoo kalena dadka dila. Walterna ma guri kale ayay seexanayaan, hadday dhacda xitaa laba maalin ama maalin ma soo maqnaanayaan. Ilaa Junior waad og tahay inuu filim daawasho ku dhafro. Kadib maxaa dhacaya? Gurigay kusoo laabanayaan. Skylerna inaysan inta kusoo laabanin markay ku adkaysato, Walter maxaa samayn kartaa ayuu ku dhahay. Skylerna wax walba oo aan awoodo. Walterna hadday saas tahay, Ka waran meelaha dadka lagula tacaalo haddaan ku geeyo, carruurtan aan aniga xanaaneeyo, ayuu ku dhahay. Skylerna si Mary iyo Hank aan kugu diro, anigaa isdhaawacaya, ishana iska madoobeynaya, ayay ku dhahday. Walterna wax walbay sheegto wax ka dhalan kara ayuu u sheegaa. Skylerna wixii qorshaha ay degtay way ka dhammaadeen, waxayna u qirtay in isaga oo kale aysan ugu fiicnayn qorshe dejinta, sidoo kalena hadda aysan booliska ku dacweyn karin, lacag dhaqistiisana aysan joojin karin, si la mid ah gurigana aysan ka saari karin. Waxayna u sheegtaa inay iska sugayso una rajeynayso inuu kansarkii ku soo laabto si uu u dhinto. Walterna Skyler inay xaggiisa ka dhammaatay ayuu u arkay, marba hadday dhimasho u rajaysay. Subaxii madaxa ayuu iska xirtay, quraac fududna wuu ku tuurtay. Isla waqtigaas waa la soo wacay, inuu soo socdo ayuuna u sheegay. Pinkmanna GPS-kii oo uu soo sawiray ayuu Mike tusay, isagoo u sheegaya in DEA ay fuustooyinkooda soo dabagalayaan. Mikena see ku dhacday in fuusto hoosteeda GPS lagu dhejiyo, ilaan waa la arkaya, ayuu ku dhahay. Fuustooyinka kale inuu soo fiiriyey markuu weydiiyeyna, Pinkman maba soo fiirin. Mikena GPS-ka adimaa hor arkay mise iyada, ayuu ku dhahay. Iyada ayaana hor aragtay. Mikena inuu soo dilayo ayuu u sheegay. Markuu Pinkman celceliyeyna, Mike wuxuu ku dhahay iyadaa qorshahan degtay si aan ugu maleyno in ciidanka ayna soo dabagelayaan, kadibna aan meel kale ugu wareegno. Wayna ku saxan tahay, ilaan markaan dilo inaan meel kale raadsado waan ku khasbanahay, ayuu ku dhahay. Pinkmanna in naagta wadahadal lala furo ayuu soo jeediyey, halka Mike qoftan uu yaqaano, hadda ka horna isagoo mar dili kale uu ka qalleeyey oo aysan ahayn qof waansamaya. Pinkmanna Lydia sida laga sheegayo inaysan ahayn ayuu aaminsan yahay oo ay tahay qof maskiina oo aad u cabsanaysa. Markuu Mike celcelin waayeyna, Pinkman cod ayaan u qaadaynaa, waxaad ka yeeli lahayd, ayuu ku dhahay. Walter oo uu la kaasha islahaana waaba maqana jooge, howl kale ayaana ku furan. Markuu hadlayna wuu ka soo horjeestay in Lydia la dilo si wax karintooda iyo methlamin helistooda qilqil aysan u gelin. Markuu soo baxayna Pinkman ayaa ka daba imaaday. Go'aanka uu ku raacay ayuuna uga mahad celiyey. Markuu gaariga raacayna hadiyad uu ugu talagalay maadaama ay dhalashadiisa tahay ayuu siiyey, saacad qaali ah ayayna ahayd. Markuu guriga kusoo laabtayna wuxuu u imaaday Skyler oo qiica weheshanaysa. In Hank iyo Mary uu soo maray ayuu u sheegay, Juniorna uu su'aalo fara badan weydiinayay. Skyler intaas uu sheegayo jawaabka ma siiso. Markuu qolka iska soo aadayna wuxuu soo xasuustay saacadduu watay. Intuu u soo laabtay ayuuna u sheegay in hadiyad ahaan uu ugu keenay nin maalin rabay inuu dilo, weliba baskoolad madax uga saaray gurigan dhexdiisa. Ugu dambeynna garwaaqsaday inuu iga qaldanaa. Adna ma laga yaabaa, ayuu ku dhahay. Markii u jawaabi weysayna wuu iskaga tegey, wuuna seexday. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentka igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.